Soomaaliya daneeya oo ku bixiya kharashka badan nabadgelyadeeda ayaanu u nimi. Nasiib wanaag waxaanu la kulanay in madaxweynaha dowladda meel gaarka isaguna safar inuu ka yimi inaanu ay dhacday inaanu isagana aan is aragno. Waa fursad qaaliya oo aada u wanaagsan oo aanu doonayna anaga laftigeedu bal mar unay dhacdo. Weliba waxay ku dhacday meel ku habboon oo ah meesha ay degan yihiin dadka ka tirsanba dowladaha aadane, ciyaaraha aadane, beesha caalamka oo Soomaaliya ku mashquulsan meel ay joogaan. Oo haddii ay wanaag ku dhamaatona wanaaga nala qaadan lahaa, haddii ay dhibaato ku dhacdo ku dhamaatona kolley nala cid un la eedaynayo ciddii markaa dhibka un geysatay. Kala taga leh. Laba jeer baan kulanay, mid xalay buu ahaa. Aada iyo aad baanu annagaa ugu tagnay degaankooda, si fiican baanu wada sheekaysanay. Waxaan ku heshiinay in laba wasiir arrimaha aanu ka hadli doono ay u noqdaan gundhig, ay soo diyaargareeyaan laba document ama laba draft oo markaas laisla eego si wax ku oolana wax Soomaali badan ay uga soo baxaan. Labada wasiir mid dhinacoodu ahaa, midna dhinac iyagu ahaa. Jenaraal Cabdullahi Axmed Jaamac oo wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ayaa dowladda Puntland markaa kumaslaayey. Draftkii aanu geynay annagoo diyaarsan halkaa yaalla oo weliba English lagu turjumay, waa la diyaarshay, xalay diyaariyeen. Waxaan anagu danayna, aada u danaynayna waxa weeye qodobada ugu muhiimsan. Hawlba waa kala joognay meelaha iyaga oo anaguna Puntland haddii hawsheeda annagayna haysatay cid wax lagu tari mayn, iyaguna Xamar bay joogeenoo kolley qolob meesheeda baa hawsha ku haysataa. Heshiiskii Gaalkacyo lagu gaaray oo 23-kii August ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo xukuumaddiisa intii kala socotay iyo xubno baarlamaanka ah aanu gaaray. Horaanu ogaanay inaan heshiiskaas la wareejin oo hay-adihiina loo qaybin, dowladda dhexdeeda ay qaybsan. Anigana kadib noo kaliftay inaanu meel walba geyno oo si rasmi u tarjumno oo u qaybino. Arrintaas waa ku ciil qabnay xalana arrintaas inay kolley lasoo qaadkeedu meeshaas kuma anaan soo qaadin, laakiin documentigii xalay aanu diyaarinay waxaanu ku soo qaadnay saddex arrimood annaga muhiim noo ah. Wixii iyaga markaa dhinacooda ka imaanaya waa gooni. Saddex arrimood mid waxa weeye heshiiskaas in madaxweynuhu iyo annagu warqadda aan wada saxiixayno oo agreementgan ka daba adkeynta kii hore ah qodobo dheeraada lagu daraayo in lagu caddeeyo inuu yahay mid laisla ogolaado oo preamble ha lagu qoro, article ahaan lagu qoro. Tan kale waxa weeye sidaan weligay hore uga hadli jiray laba arrimood oo kale oo muhiima ee dadka Soomaaliyeed oo dagaalsan oo intaa diriraya. Soomaalida wax ku mahmahdaa wax lagu heshiin waaye ama hal baa ku dheeraada ama hal baa ka maqan. Bal in laysla lafaguro oo dawladdan kumeel gaarka ahay oo ilaa 2004-tii madaxweynihii hore iyo madaxweynahaana isaga dameeyeen, waxaaba dhismaheedu yahay in ay dadkii dib u heshiisiiso oo waddooyinka ay furto oo la wada hadlo oo wixii wax tabanaya la wada hadlo, wixii wax kaga maqan yihiin oo rabaa inay kaga qayb galaan qaab siyaasadeedna albaabka u furaado. Ma aha in la yidhaahdo ciddii walba oo naga hor timaada hala iskala diriro. Waxaan anagu marka arrintaas danaynaynay kol haddii magac uu jiro adduunyadana ictiraaf ilaa heer ka haysta, in aan heerkaas ictiraafka looga faa'iidaysan si aan shaqayn karin. Maxaa yeelay ilaa haddeer ilaa 91-kii intaasoo dowlado kumeel gaara la sameeyey, mid walba nooca hadda ay wax ku socdaan bay ku socotay, waxba waa suurageli waaye. Mawqifka annagu aan qabno oo Puntland siyaasadeeda waxa weeye wixii suurageli kara oo dhismi kara, hadduu ahaado heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer state ama dowlad goboleedku waxaad moodaa in xoogaa hooseeyo magacaas dhowr gobol ama hal gobol iyo wax inuu tilmaamayo dowlad walaayad ah oo ka qayb gasha federal systemka oo dowladda federaalka ay loo dhisay oo higsanayso, in intaaba ciddii awoodeeda lagu taageero oo dadaalkaa la wado, in la dheeraysiiyo dastuurkii dowladda ka dhexayn lahaa federaalka oo ilaa 5 sano hadda aan weli meel maraya aan la aqoon. Heshiiskii Gaalkacyona aan ku gaarana ahaa bal annaga xaggeeda usoo wareejiya, annagaa dabada ka riixayn oo Garowga aanu ballanay in ay u noqoto saldhig si halkaas annaga laftigeyga meel noo dhow haddaan ka firaaqa roonay aan hala dheeraysiiyo cid Taageeraysana waa buux oo gacan ka geysanaysa, ama qarash ha ahaato ama farsamo ha ahaato, si markaas Soomaali wax ay ku heshiin kadho oo documenti ay meesha uga soo baxaan oo dhinac socda, anaa dawladaha iyo anaa dawlada iyo anaa aqoonsi haysto. Arrinta labaad waxa weeye oo muhiimka ah, anaga mas-uuliyad weyn naga saaran tahay, sida ay nooga saaran tahay Soomaali oo dhan, meesha hadda anagu aan ka nimi madaxda ka nahay oo ah meelaha aada iyo aad ugu muxuahay baahan in laga horgeliyo mashaariic horumarineed, in annaga iyo qolada dowladda federaalka ku meel gaarka ah aan isla qiro in halkaas dadka degan ay u baahan yihiin mashaariic horumareed oo deeqda caalamka ay deeqda muxuahay beesha caalamka ay u heelan tahay oo dhaqaalada u hayso inay gacan ka geysato, oo maanta meesha qaadan kardha keliya ay tahay iyada iyo dhinaca kale oo galbeed oo anaguna aanan marna xisaabta ka saarin, oo dad walaalaha iyaga ah oo aan iyagana jecelnahay horumarkaas inay wax ka gaaraan, macnaha ay istiqraar haystaan iyo deganaansho. Kolley Soomaali kala tegi doonto, kala tegi maysa, maalin bay soo noqonaysaa sidaan aaminsannahay. Aanan anagu ku noqon bakayl in iyagana wax laga qabto. Annagana meelaha hadda dagaaladu ka socdaan oo 20-ka sano ku dhow wax ka socdaan ayaan bakayl ku noqon ciddii markaa magac loogu dhiibo inaan Puntland waxba laga helin. Midaas arrin aada u adag weeye. Mujtamaca reer Puntland waan anagu wakiil uga nahay, wax badan baan ku hadalnay, adduunka o dhan waanu sheegnay, in badan baa nala garowsatay, waana la ogol yahay. Waxaan rabnay maanta inaan ugu magac yeelo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka inuu aqoonsado xuquuqda Puntland ay u leedahay inay horumar gaadho muddadaas transitionalka oo dad badan oo qaxooti koonfur ka yimid iyo meel walba ka yimid ay wada joogaan, una baahan yihiin dekada la waasiciyo, aerobooro muxuahay wax looga qabto, isbitaallo loo dhiso, kuwaas oo aan waxba laga qaban intii dowladda Soomaaliyeed ay jirtay weligeed. Mawduucyada asaasiga marka oo noocaas oo kale ah ma geli karaan negotiation. Waxa weeye horumarka dalka negotiation ma geli karo meel kastaba ha ahaatee. Dadka Soomaaliya in la heshiisiiyo ma geli karo negotiation, in la heshiiyo asbaabta loo furo cidii markaa laga maaran waayo markaa si doona markaa hadda looga tashado, ma geli karaan taasuna. In dalka go-aankii uu gaaray oo transitional federal charterkii ay samaysteen muddadii ka dhamaatay kii bedeli lahaa lagu qabsado si dalka wax isu raaci karo, dadku kaga gadi karo ay meesha usoo baxaan. Arrintu halkaasay salka dhigtay. Annagu waa kusoo kala kacnay, waxaana noo muuqatay in rag badan oo dowladda ku jiraayay ayan ogolayn meesha xaalku hadda marayo inuu dhaafo. Annaguna taas ma aqbali karno, waxaanan ka geli karin baa jira gorgorta. Hay-adihii dowladihii hadda deegaankan wakiilada u joogay qaar badan baa nala soo xiriiray, waxay leeyihiin war bal waxaad yeelaysaan daaqad furan dhaaf. Daaqadda waa iska furan tahay, weliba labadii baan furaynaa, waxaan keliya waxba maaha, laakiin marna layaan lagu soo tashan inaan gorgortan ka gelayno horumarka Puntland iyo Soomaali in dib loo heshiisiiyo, meeshii maamul u baahana in maamul laga dhiso, dastuurkii kumeel gaarka ah kaana ou haddeer sida uu yahay uusan ahayn kan saxa ah, kan saxa uu yahay kan 5ta sano curyaannimada ku soconayo aan u baahana inaan dhisno oo wax lagu qaybsado. Sidaas baan intaas baan ku taqliis karaynay. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Naloo sheegi kartaa 23-ka August heshiiska dhacay oo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka xubno kamid ah la saxiixay, cidda hor taagan waqtigan nooca
Anigu hebel iyo hebel oran kari maayo, laakiin waxaan anigu ogahay inaan la fulin, inaan laga wada warqabin oo aan la qaybin.
Qodobada si rasmi maanta waxyaaba usoo kala kacdeen heshiiska muxuu ahaa?
Ama qodobada ku saabsan horumarka dowladda Puntland, mashaariic horumar in laga hirgeliyo oo ayan ogolayn ragga halkaas maanta.
Ma waxaad diidan tihiin maamul goboleed? Ma waxaad rabtaan dowladda Puntland la yiraahdo oo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay noqdaan laba dowlad oo siman?
Maya adeer, waxa weeye waxaas maba yaalin weli, waa la kulli doono darsanaantaas waa relative, cid hadda siman iyo cid hadda magaciisa waxaas maba yaalin. Waxa weeye Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, wixii meelkii wax laga qabanayaaba waa meeshii kale. Meeshii maanta ammaan leh meel kastaba ahaatee, maanta ammaan wuxuu ka jiraa waqooyiga Soomaaliya, ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Soomaaliya, in wax laga qabto ayaan anagu rabnaa. Ciddii marka doonaysa inay soo ku sidato oo kula wareegto adduunka in iyagu dowladda yihiin, meel kalena horumar laga sameeyo ka yeelmayno.
Maxaa horumarkii?